Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meegan maanta waxaa igu qasbay inaan soo qabsado arrin aan rabay inaan dadka walaalaheena ee Somaliland inaan u caddeeyo, anigoo ah Gaashaanla Sare Yuusuf Maxamuud Ismaaciil, ku magac dheer Faratoon. Madaxweynaha Somaliland daraaddiis ayaan u soo qabsaday, inkastoo baryahan dambe aan maqlaynay nuxnux iyo maaragtay waxooga yaroo shaqaaqa ah. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo anoo dan gaara lahayn, kana soo jeeda Puntland, sarkaal u dhashay aan ahay reer Puntland, laakiin sarkaal qaran ah. Muuse Biixi isagoo ciidanka cirka laga soo bedelay ayaa waxaa loo soo bedelay xarunta gaashaandhigga ee wasaaraddii gaashaandhigga, hoggaanka sharciyada iyo heshiisyada. Wuxuu ahaa Muuse isagoo waaxda heshiisyada ayaa loo dhiibay, anna waxaan ahaa waaxda soo dejinta iyo dekadaha ayaan qaabilsanaa, wixii qalab ee militariga u yimaada. Marka Muuse aqoontiisii baan rabay halkan inaan maanta idinka faalleeyo. Waxa danaan laahayna ma jirto ee reer Somaliland baan leeyahay. Calfada waa madaxweyne Soomaaliyeed oo aan runtii aad iyo aad intii aan aqiinay aan aad iyo aad maaragtay ugu riyaaqay, nin aad u wanaagsan oo dabci fiican, sheeko badan, kaftan leh. Haddii aan wax yar idinka sheegana, waxaa jiri jirtay isagu waaxda heshiisyaduu ahaa, anna waaxda soo dejinta maadaama aan ahaa, waxaan hayay miisaaniyad yaroo marmar saraakiisha wax laga sii siiyo. Marka aan saraakiisha u qaybiyaan Muuse u keeni jiray. Markaasuu Muuse wuxuu ii odhan jiray, "Qaadan maayo." Weligay ma iloobo, intii saraakiilaheedeen wax siinayay ninka keliya iga diiday Muuseu ahaa. Wuxuu dhihi jiray, "Anigu ma rabo, adigana Faratoonow, haddaad carruur leedahay carruurtaada ha u geynin lacagtaa, waa ku baryayaa, carruurtaada ha siinin, waxaynu xaq u leenahay ma aha, innaguna melihin, iska daa," buu iga waanin jiray. Marka Muuse aqoontaa fiican baan u leeyahay ee iimaanka leh. Wuxuu ahaa sarkaal dhisan oo aqoonta oo aqoon lahoo, weliba aan takhasuskiisii ahayn meeshan markaa la keenay ee ahaa sarkaal ciidanka cirka ah. Si fiican baan u iqiinay, dabci fiican baan ku iqiinay Muuse. Muusow, ninkan halkan anigu dan gaaron kaa leehay caawa ma jirto, Maraykan baan joogaa, baahi iima hayso, laakiin waxaa la yidhi waxa xaqa in la sheegaa ayaa wanaagsan. Sidaa daraaddeed baan reer Somaliland waxaan ka waaninayaa inaanan dan gaarana ka lahayn, Muusena aanan isku reer ahayn, laakiin sarkaalnimadiisii iyo qiimihiisii bay dantu waxay igu qasabtay inaan halkan aan ka sii daayo. Markaan maanta maqlay keligaana waxaa igu qasbay markaan maqlay maanta nin cabanayo oo leh Muuse caag igu dhuftay, ee Muuse hooyaday caayay, markaan maqlay ayaan qaadan waayey. Muuse nin noocaasa ma ahayn, mana ka suurtowdo sida anigu aan qabo Faratoon ahaan. Intaasaa igu qasabtay inaan meegga usoo qabsaday, ee ujeeddo kalena kama lihi, kamana lahaan karo. Dhammaanna ummadda Somaliland waan salaamayaa. Waa dad walaalaheena oo nabadgelyadoodii sugay, waa dad maaragtay howlahoodii wata. Waxaan dhihi lahaa goosashadooda marna anugu raalli kama ihi, laakiin meel loogu yeedhana ma arko. Aqal buul gubanaya buul fayow kama naxaad maqli jiray. Annagii dab baa naga dhex shidan, laakiin markaan qabowno oo ummaddu hagaagto, Somaliland soomaalinimaday ku wanaagsan tahay. Shalayna iyagaa yimid, waajibkoodiina ma helin, waxay xaq u lahaayeen ma helin. Ma garatay? Iyagaa intay bilaa shuruud bay yimaadeen. Cidda samayn karta bilaa shuruud oo markii wax la qaybsadana aan waxbaba laga siin, adeerow, qiimahaasay lahaayeen. Waxaana leeyahay ummad Soomaaliyeed baa tihiin, hormoodka Soomaaliyeed baa tihiin. Soomaali waxaan idinka codsanayaa markay qabowdo, Soomaali ma kala go'de eh, waxaan idinka baryayaa inaad Soomaali hoggaankeediiba noqotiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan idiin sheegayaa, Isaaqa halkiina jooga, dhulkan joogaan u sheegayaa, nin iga weyn caawaan arkay, waana idiin sheegi doonaa. Anuu bari baan ka imi, cidna aadna isuma aqoon, daadayda lama yaqaan. Nin waliba wuxuu yidhahdaa yaad isku filtihiin. Waxaan caddaynayaa haddaanan khaldanayn, Muuse Biixi baan la hadlayaa, haddaanan anugu khaldanayn, Muuse Biixi Cabdi waxaan ciidanka cirkaan wada joogin, aviationka ayaanu wada ahayn, isagaana iga weynaa. Waxaanu ka wada qayb galnay aroos abtigay lahaa, inuu xasuusan yahay in kale mooyaane, Cabdilaahi Cali Koore la yidhaahdo, milxiis buu ka ahaa.
Soo jeeso, soo jeeso kamarada.
Waa ii farxadtaas inaan caawa ku arko, waa ii farxad weeye inaan ku arko oo aynu caawa halkan wada joogno. Dadkan nin reer miyaan iska ahay intii aynu kala maqnaynoo riyaan iska raacdaa, laakiin dadka waxaan tusayaa nin heer qaran ah inaan ahaan jiray baan tusayaa dadkan laano weliba magacaan nuuniqiina haddeer sheegi maayo.
Odayga saaxiibka wuxuu magacaan u naqaanay waanu qaranaya, yaa anaaba sheegaya. Horta beriga au sheegay waxaa ka soo wareegtay ugu yaraan ya maya warma ciidanka dhanka Baydhabo daafeeda u ka hadlay waa shalay. Waxay ka noqonaysaa 75-kii, 76-kii, 74-kii. Dadka halkan jooga in badan baa dhalanba. Waxaa jirta berigaa diyaaradihii badnaa ee ciidanka cirkaa la keenay garoonka Baydhabo cusbaa. Waxaa la yidhi garoonka dee sida sharciga caalamku yahay, diyaaraduhu weliba kuwa dagaalka diyaarad fududa inaanay xoolo soo gelin. Dadkana way ku cusbeed reer Baydhabo, taarna mu ahayn. Dabeetana waxaa soo galay dibi weyn, annaga wax dila yara waxaan ahay markaa waxaa loo cusub yihiin oo garbiis daawanaya. Dibigii waa la waxaan xeer ahaa neefka soo gala hala qalo. Dibigii waa la ciidanka loo qalo. Dibigu waa dibi weyn oo kuwa Soomaalida ka weyn. Show dibigu kaar baad qabtaa. Dibiga waxaa jaranka Baydhabo oo dhan xukuma ayaa dibiga leh. Dibiga waxaa laga keenay Kuuriya, baasha Kuuriya meelaha, oo waxaa doonaya inuu loo tallaalo, oo waa dibi la 100 dibi ka qiimo badan oo qoon loo keentay. Anna waxay u muuqday baalkii hilibka ku yaalla iyo tuurtiisa, waxaa ciidanku hagaajo baxo baalkaas ka qalay. Odaygiina dee islaantii dibiga soo iftay, reerkii waxba ku xanaaqay. Deetana xabsigaa la yidhi. Tana waxaa laga diray Belfast, kiiska cajidaa laygu raray. Deetana markii dee odayga jarka ale waa xishoonayaa, kolba kolka xigaa dee waxaa la yidhi korkiis buu galay. Markaasaa askartii waxay tidahdaa marka dee jarka war sarkaalkii dibiga laqay maxaa lagu qaaday? Ay, oo maxaad u qaranaysaa dee wax jira raggii hilibka cunay baa lahayda. Adigu waa sheeko dheer oo markaa dambe dacwad badan iyo ha markii dambena askartu waa dee igu ixtiraam jirto. Markaa dee yara badan waa lahaa mogti haddaan ilmaha lahaa waxba laga soo jalanka iyo xoolihiisa iyo dee laga dhawaada mogtahay. Markii aan qabtay soo dee nin horta ay yimid kuwa askarta ahaa kuwa xeelas warya baanka jalanka ale jalankii ninka ciidanka hor haysta iyo sectorka hor weyna o dhan dee waa mawdisa kiisa tusaale ka dhigan haddaan mirida islaantaynu qalayna. Markaa sheekada markaa berigaa magacaa dibi lagu qariyay waa isu waraynaa. Aad iyo aad baan u faraxsanahay inaynu inshallaha in malaha 50 40 50 sano ka badan laba markaa weyna wax badan ay goojin. Wasalaamu.